Su'aal ka taagan in Morgan lagu dhaawacay dagaalkii Tukaraq. Tan iyo intii ka dambeysay dagaalkii dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya, waxay soo tarayey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxaana marba marka ka dambaysa soo kordhaysay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo guulaha ay labada dhinac kala sheegteen. Marka laga yimaado guulaha ay labada dhinac kala sheeganayaan, waxa wararka madaxa bannaan ee laga helayo dagaalkaasi ay sheegayaan in labada dhinac kala joogaan halkii ay markii hore kala joogeen dagaalka ka hor, balse waxaa la sheegayaa in dagaalku ka bilowday fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee duleedka bari ee Tukaraq, islamarkaana ay ciidanka qaranka Somaliland ay iska caabiyeen kuwa Puntland. Waxaanay wararku intaasi ku darayaan in dagaalka ugu badan ee khasaaraha badani ka dhashay buur dhinaca waqooyi bari uga toosan Tukaraq oo u dhaxaysa agaga hore ee labada ciidan, halkaasi oo ciidanka Puntland ee soo weeraray fadhiisimada ciidamada Somaliland ay ku gabadeen markii dib loo celiyey. Ciidanka qaranka Somaliland iyo kuwa Puntland halkaasi waxay isku isticmaaleen hubka culculus iyo mid waliba wixii uu xirfad dagaal garanayey. Intii dagaalku ka socday buurta, ciidanka qaranka Somaliland waxay adeegsadeen madaafiicda goobta, iyaga oo bartilmaameedsanayay goobaha hagista ee ciidanka Puntland. Haddaba, sida ay wararku sheegayaan, waxaa halkaasi ku sugnaa Maxamed Siciid Morgan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidankii Soomaaliya, islamarkaana ahaa taliyihii qaybta 26aad ee xarunteedu ahayd magaalada Hargeysa sannadihii 80-aadkii, markii ay xogagii SNM weerar ku soo qaadeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaana wararku intaasi raaciyeen iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Puntland ay hagayeen ciidanka Puntland ee ku sugnaa buurta laysku haleelay ee duleedka Tukaraq, islamarkaana ay wateen laba gaadhi oo kuwa aanay rasaastu marin ah. Laakiin sida lagu baahiyey baraha bulshada Soomaalida qaarkood, labadani gaadhi iyo booyad shidaal ah oo joogtay halka laga hagayo ciidanka Puntland waxaa haleelay madfac ay ciidanka qaranka Somaliland ku rideen, waxaana halkaasi dhaawac culusi ku soo gaadhay labadii sarkaal ee hagayey ciidamada Puntland oo mid ka midii uu ahaa Morgan, waxaana dhaawiciisa loola cararay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasoo lagu daaweynayo. Hase yeeshee, warar kale oo galabnimadii Axaddii ee maanta la soo geliyey baraha bulshada waxaa lagu sheegay in dhaawac uu u dhintay. Mar aanu la xidhiidhnay magaalada Garowe si aanu warkani u xaqiijinno, inta badan dadku way ka gaabsadeen, iyaga oo ka cabsi qaba amara maamulka Puntland ka soo saaray arrimaha dagaalka oo sheegaya in cidda la shaqaysa waxa ay ugu yeedheen cadowga oo ay ula jeedaan Somaliland, iyo in si aanay doonaynin war loo sheego ay la kulmi doonaan ciqaabo adag. Laakiin waxaa warar lagu kalsoon yihiin ay xaqiijinayaan in labadaasi sarkaal ee u qaabilsanaa hagista ciidamada Puntland ee joogay buurta uu haleelay madfac ay rideen ciidamada Somaliland. Lamase hubo inuu midkood Morgan yahay iyo in kale, balse aynu sugno sida uu warkani isku soo taro saacadaha soo socda.